Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Hana ilaawana inay tahay 19-ka bisha sagaalaad 2025-ka. Halkan aad naga daawanaysaanna waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa Dalxa. Xooga muhiima ayaan idin wadaa, waxaana ka mid ah ciidamada difaaca dowladda Waqooyi Bari ayaa gacanta ku dhigay laba nin oo laga shakiyey. Bal xogtoodii u dambeysay ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago, labada nin halka ay kasoo jeedaan iyo weliba arrin cajiib ah oo gacanta lagu dhigay iyagana ay wateen. Talow maxay tahay? Bal xogtaas oo dhammaystiran ayaan rabaa inaan idin faahfaahiyo, welibana aan idinla wadaago. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, madaxweynaha dowladda dalka Maraykanka waa Donald Trump ayaa isaguna buudka kula tuntay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, welibana sharaftii Soomaaliyeed ayuu meel uga dhacay. Waxa uu ku hadlay oo dhan ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago, kadibna aynu dul istaagno maxaa ka runa, maxaase ka beena. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa inta dhibaataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudaydiyo. Sidii caadadaynu ahayd, walaal, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha, intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ugu baryanaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu Alle u saaro, amniga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada mar kale. Halkan aad naga daawanaysaan waa Sool Channel. Xogtii u dambeysay ee furimaha hore ee ay ku sugan yihiin ciidamada difaaca dowladda Waqooyi Bari ayaa gacanta ku dhigay laba nin oo laga shakiyey. Bal marka koowaad muuqaalkan yarka ah aynu wada daawanno, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Sidoo kale dadka deegaan Guumaysa ayaa waxay ciidamada qalabka sida, gaar ahaan taliska guud ee aagagani, ku wareejiyeen laba nin oo ay ka shakiyeen oo hayb ahaan ka soo jeeda Oromiya.
Waa tahay, aynu ku soconno haddaba. Waa furimaha hore ama dhistinka hore ee xadhigu uga xiran yahay ciidamada difaaca dowladda Waqooyi Bari ee ay weliba halkaas isku horfadhiyaan cadowga argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa gacanta ku dhigay laba nin oo ay ka shakiyeen. Ugu dambeynse labada nin waxa ay noqdeen Oromo ama Etoobiyaan, dadka ka yimi halkaas iyo dowladda dalka Itoobiya. Ma xuma in ay Oromo ama Etoobiyaan ay noqdaan, laakiinse arinta layaab kale ayaa noqotay in laga helay taleefanadooda lacag cadadkeeda ama tiradeedu ay gaadhayso 10,000 oo lacagta doolarka Maraykanka. Waxaase isu qaban weyday ciidamada ku sugan halkaas inay yihiin Oromo iyo weliba lacag intaa la eg inay taleefankooda ay ku jirto. Waa la soo kaxeeyey, waxaana la keenay taliska guud ee ciidamada difaaca dowladda Waqooyi Bari, halkaas oo ay sheegeen in ciidamadu ay baadhitaan ay ku hayaan. Lama oga ilaa iyo hadda halka ay ka yimaadeen iyo weliba halka ay u socdaan ama qorshahoodu waxa u ahaa, laakiin saraakiishu waxa ay sheegeen in marka ay dhammeeyaan baadhitaanka ay la wadaagi doonaan dhammaan bulshada reer dowladda Waqooyi Bari. Maaha markii u horreysay oo niman noocan oo kale ah gacanta lagu dhigo. Intaas laba labo iyo hal hal ayaa loo qabanaya, walowba badanaaba dadka la qabanayo ay ka tirsan yihiin isla maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Waa dhif iyo naadir Oromo ama dad Etoobiyaana oo halkaas ka yimi oo gacanta lagu dhigo, laakiin kuwani waxa ay dheer yihiin kuwii hore, lacagtii adduunka ayay wataan. Nin duruufaysan oo duruufi ka muuqato, welibana lugaynaya, haddana akoon nambarkiisa ama teleefonkiisa ay ku jirto lacag 10,000 oo doolara, runtii shaki weyn ayuu leeyahay. Saraakiishu waxa ay sheegeen inaysan hadeerto aysan ka hordhici doonin ilaa iyo inta ay baadhitaanka ay dhammaystirayaan. Halka dhinaca kale maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada halkaas furimaha. Lama oga in ay raggani iyaga ay la joogeen oo ay soo direen, lama oga in ay yihiin basaasiin la soo diray oo weliba iska dhigayay Oromada iska lugeynaysa intaas.
Si kastaba ha ahaato, waxaase loo badinayaa in nimankani ay yihiin basaasiin ka tirsan isla ciidamada ay ishor fadhiyaan, ciidamada dowladda Waqooyi Bari ee maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland, sababtoo ah basaasnimada si kasta ayaa loo isticmaalaa. Qof ayaa waxaa laga dhigayaa in uu waalan yahay oo waxaa la leeyahay waxaad ku matalaysaa filinka qof waalan, waana basaas. Sideedaba sirdoonnada caalamka iyo weliba sirdoonnada waaweyn qof kasta ayay sirdoon ka dhigaan. Bajaajlayaal ayaa laga dhigaa, xamaalayaal ayaa laga dhigaa, tuugta laftigooda ayaa laga dhigaa. Macnaha dadka dayacu uu ka muuqdo ayaa basaasiin loo isticmaalaa. Haddaba labada nin ayaa loo badinaya in ay yihiin basaasiin ka tirsan maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Bal wixii warah ee soo kordhana gadaal ayaan insha Allahu tacaala idinkala soo wadaagi doonaa, wixii ay noqdaanba, haddii ay noqdaan basaas iyo weliba haddii ay noqdaan niman iska socota ah. Walowba lacagtani ay shaki weyn ay keenayso, lama arag Oromo intaa la eeg oo lacagteedu $10,000 ay gaadhayso. Laakiin waxaa dhacday maalin qiso ka dhacday caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood, aan weliba anigu u soo joogay una taagnaa, ayaa waxay ahayd in dadka tuugsada mid ka mid ah uu siri lacag u dir, .2 buu siri u dir, $20 ayaa kaga khaldantay. Wuu tegey, waxa uu aaday shirkadda Telesomtu aaday, waxa uuna u sheegay in uu doonayo .2 in uu nin miskiin ah u diro, laakiinse $20 ay kaga khaldantay. Ugu dambeyn akoonkii ayaa gashay shirkaddu oo waxay damacday in ay lacagtii ay dib uga soo celiso. Way fiirisay, mise $5,000 ayaa dhex fadhida. Waa miskiinkii tuugsanayey ee weliba .2-ga la rabay in loo diro, 20-ka doolarna ay ku khaldantay, ayaa waxaa dhex fadhida akoonkaas $5,000. Qofkanana ma ahayn ganacsade, shaqaale ma ahayn. Haddii aad aragtidna duruufta ka muuqata waad yaabasaa. Waa dadka masaakiinta tuugsada ee weliba lambarada wata. Waddanka waa loo soo shaqo tegay, halka kuwii u dhashayna ay baagamuddo yihiin oo jeebabkoodu ay baranbarada iyo shiidku ay dareerayso. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano madaxweynaha dowladda dalka Maraykanka. Ninkii Donald Trump ahaa ayaa buudka si toosa inagula tuntay. Bal marka koowaad edabdarradiisa waxa uu yidhi, hadallada uu ku hadlay aan idinla wadaago, bal kadibna hadhowtana aynu dul istaagno in yar. Madaxweynaha dowladda dalka Maraykanka ayaa sheegay oo yidhi: Soomaaliya waa waddan aysan dowlad dhexe ka jirin, waa dal ay ka jiraan gaajo, faqri, argagixiso, burcadbadeed, dagaal sokeeye. 70% dadka Soomaaliyeed waxay ku nool yihiin macaluul, waana waddan kaalinta koowaad ka gala musuqa, laaluushka iyo weliba tuuganimada. Trump oo sii wata hadalkiisa ayaa weliba ku soo daray oo yidhi: Ilhaan Cumar soo ma aha tii walaalkeed guursatay si ay dhalashada Maraykanka ay u qaadato ama ay u hesho? Alla maxaan wasaq soo dhowaysanay, markaas ayay soo sheegaysaa sidii aan waddankeena u maamuli lahayn. Waxaa sidaas yidhi madaxweynaha dowladda dalka Maraykanka. Ninkii Trump ahaa Ilhaan ayaa dhuunta u gashay, halkaas ayay u fadhiisatay. Bal ma ninka hadallada Ilhaan u dulqaadan waayey ayaa hawl kale ama siyaasiyiin ama dowlado kale oo cudud waaweyn hadalladooda u dulqaadanaya? Ilhaan Cumar oo weliba xildhibaanad yara ayaa kaadida ku dhejisay Trump. Waxaas oo hadala oo xanaaqa waxaa ka yeersiisay hadalkii yaraa ee ka soo baxay Ilhaan. Runtii mar kasta oo uu hadlo Trump, welibana uu caayo Soomaalida, Ilhaanna uu wax ka sheego, Ilhaan saddex dhibcood oo saafiya ayay ku qaadataa halkaas, halka Trumpna uu eber isaguna uu qaato. Ciyaartaasi mar kasta oo ay bilaamato waxay ku dhammaataa 3-0 oo ay guusha ay ku raacdo Ilhaan. Aynu ku soconna haddaba. Ninkii Trump ahaa Ciil intuu isqaban waayey ayuu cay u bedelay, afka ayuu furtay. Soomaaliya wax jira ma aha buu yidhi, waa musuq maasuq, waa tuugo, waa budhcadbadeed, waa balaaye oo dhan ayaa ka jirta. Wax dowlad dhexe ka jirta maleh, boolis maleh, security maleh, waxan maleh, waxan maleh. Ninkii wuu is-ilaaweyba, wuu isqaban kari waayey. Cadhadii Ilhaan hadalkii yaraa daraaddeed ayuu afka furtay, ilaa uu markii dambena Ilhaan laftigeeda uu buudka kula tuntay, uu yidhi: "Soo ma tihid naagtii walaalkeed u guursatay si ay sharci uga hesho dalka? Ma adiga ayaa maanta wax noo sheegaya oo dalka nala maamulaya?" War ninkii Trump ahaa haddii uusan suuxin nasiib ayuu leeyahay, laakiinse xadhiggiisa waaba la ogaadayba. Ilhaan uun ayaa loo soo istaaraya, kuwa kale iyo mucaaradka kale hadaladooda kama xanaaqo, sababtoo ah waa dad jilicsan aan siyaasad aqoonin. Laakiin haddii aynu Soomaali nahay, runta iyo xaqiiqada iyo codkarnimada waynu u dhalannay. Sidaa daraaddeed ayaa keenaysaa in Trump maanta uu ka ooyo hadalkii ka soo yeedhay Master Ilhaan. Haddaba in yar halkaas aynu dul istaagno. Kolley Trump buudka inagula tumayey meel aynu ka soo noqonnana ma joogno, laakiin marka aynu dhinaca kale aynu ka eegno, Ilaahaybaa ina dilaye, waxa uu sheegayo oo dhan waa run. Waa waxa aanu maalin kasta halkaas u soo fadhino, waa waxa aanu maalin kasta aanu uga digano sumcad xumida madaxda dalkeenna talada haysa, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bal hadda fadeexadaas iyo caydaas iyo dhibkaas oo dhan iyo in caalamka la inagu hor fadeexeeyo yaa inoo soo jiiday? Madaxda talada inuu haysa. Bal ka waran meesha madaxweynihii adduunka ugu awoodda badnaa, Ilaahay ayaa awood badane, laakiin adduunka inta la jooga sheegtay inuu awood iyo quwad iyo xoog u leeyahay. Bal ka waran madaxweynihii oo caalamka oo dhan inagu soo jeediyey inaynan waxba ahayn, nothing inaanan ahayn ayuu inagu soo jeediyey. Yaa sabab u ah? Tuuganimo, musuq maasuq, budhcadbadeed, balaaye oo dhan. Waa runtii, anaa hadda idin leh, way ka jirtaa. Dowladii xaggee ka jirtaa? Taraa marka uu ku leeyahay dowlad dhexe ma jirto, waa run. Tallaabo tallaabo ayuu ula socdaa. Lacagahan iyo qarashaadkan iyo biilalkan dowladda yaa bixiya? Isaga ayaa biila. Ninka xaaskiisa biila wuu ka warhayaa xaaladeeda marka uu bariisku go-an yahay ama dhuxushu dhammaato ama saliiddu, wuu ka warhayaa duruufta ay ku sugan tahay, ilmaha ka xanuunsanaya, wax walba wuu ogyahay. Taraamna waa sidaasoo kale, isagaa biila dowladda federaalka Soomaaliya. La-aantii waxba ma qabsan karno, farma taagi karno, beel caalam la-aantood wax aynu qabsan karnaay ma jirto. Waynu iska soo farfadhinaa. Hal shirkad, hal kambani oo maanta Soomaaliya ka dhisan oo maanta la leeyahay maydhan in Soomaaliya, yaa i sheegi kara? Ma jirto. Coca Colaynu soo saaran karin, kabaha aynaan samaysan karin, suumankaas aynu dhexda ku xidhanno shir kambani yar oo soo saara wax aynu leenahay haba yaraatee ma jirto. Waa runtii, wax aynu nahay ma jirto. Bal haddaba Soomaali Maxamedey, bal caydaas Trump maanta dhiirigelin ha idiin noqoto, bahdilaadaas Trump maanta dhiirigelin weyn bal ha idiin noqoto, oo sida isu dhaama, madaxda la xisaabtama. War haddii aan isla xisaabtan dhaba uusan imaan, malaayiin doolar oo dalkan soo gala wallaahi baadan u arkin, il lagu saari maayo. Halkay ku dhacday, halkay ka baxday, maxaa lagu qabtay, na tusa, nageeya, daawasiya. Isla xisaabtan ayaa caalamka lagu nool yahay. Warkii oo kooban oo kabalaaban, canaantaas Trump ama ku cibraqaata ama iska soo fadhfadhiya ama iska soo taagnaada sidii kaannahum khushubun musanada, sidii tiirar saa la idin taagtaagay usoo taagnaada. Intaasina annagu waxay ga tahay canaan, waa dal jaceyl aan u qabo dalkayga iyo weliba shacabkayga Soomaaliyeed. Maanta bahdilaad intaas ayaa inoogu filan. Bal hadda maanta maxaynu ku hadli karnaa?
Trump ayaa saa ku lehe, bal kuwii kalena iyagana maxaad u malaynaysaa? Waa tahay, haddaana la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.